Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha.
Warbixintii uu ka qaaday gabadha, in ciddii gubtay gabadha way sheegi lahayd, mana iisa sheegin gabadho. Markuu taa daboolay, markuu halkaa uu ka waayay qiil, maxkamadduna waa dabooshay, odaguna waa daboolay, dacwo kaloo qardajeexaa la furay. Horta kow waa in la helaa qofkii dhibanaha ahaa, ciddii dhibka u geysatay, waa qodob. Qodobka labaad, qofka dembiilaha lagu sheegay lagama hayo qiraal.
Annagu xeerarka dalka u yaal kama soo horjeedna, lakin waxaan ka soo horjeednaa xeerarka dalka naftooda maba dhigayaanba qof aan wax lagu caddayn in la toogto, maba dhigayaanba. Xeerarka dalka iyo sharciga Islaamka intuba wuxuu dhigayaa qofka in caddayn loo keeno, inuu qiraal yahay, markaa kabacdi in dhaar lala aado.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa ujeediin goob shaqaa joogaa. YouTube-ka marka hore subscribe noo saar, like-na noo saar. Daawade, waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii soo gabagaboobay ee Sid Cali ahaa oo dil toogasho lagu xakumay. Horta taas markii inta looga soo baxo, qof walaalkaana meel oo dembi ah ka gashana meel maku gaaraysa. Sid Cali maxkamaddii labaad ayaa waxaa ku xakuntay dil toogasho. Waa maxkamaddii labaad ayaa waxaa ku xukuntay dil toogasho. Marka saaxiib yaal, hadduu buuq idiin soo gaaro ka raali noqda, muuqaalkan igu qaata. Waxa weye waa ka gaari waaya inaan meelahaas aan tago muuqaal kusoo duubo, sababtoo ah waa muuqaal iska fudud waaye. Marka bal waxaa ila dhegaysataa waalidka Sid Cali oo hanjabayo. Haddii waxay dhaheen Sid Cali la toogto wax baa dhici doona. Waa waalidka uu ka dhashay Sid Cali. Yacni waxay dhaheen haddii Sid Cali oo maanta la toogto ama dil toogasho ee lagu sameeyo, yacni dhulkaasi nabad ma noqon doono.
Go'aankaas cabashaan ka qabnaa, mana soo dhaweyneyno. Xukunkii horeo la xukumay oo xaqdarrada ahaana Sayid Cali waxba ugama duwana. Waxaanan dhihi karnaa garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Maxaa jira? Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray garsooruhu waa qaatay, wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan. Horta sidaasaan uga soo horjeednaa, waana ka cabanaynaa maxkamadda sare iyo meeshii cadaalad aan ka helayno un baanan uga boqoolaynaa kan. Mana na saameeyo. Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa u leenahay.
Dad qaar baa waxay dhahayaan Sid Cali dilka lagu xakumay waa lagu fududaaday. May, laguma fududaanin. Ninkaa maxkamaddii koowaad hadday dil toogasho ku xukuntay, maxkamaddii labaad ay dil toogasho ku xukuntay, micnaha maxkamaddu waxay tiri hadalla qaar way sii furan tahay.
Wax alla wixii annagu aan soo bandhignay ama qareenkaygu soo bandhigay ama eedaysanu soo bandhigay, waxba lagama isticmaalinba, wax laga isticmaali wixii iska hor imaanayey oo qarbabooshka xeer ilaalintu ay keentay unbaa horta ninkaani xoogaa cusba ku daray. Yah, xukunkaasna annagu ma taageersanin, mana soo dhoweynayno. Cadaalad inaan raadsanana annagay waajib nagu tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maanta cusbaa ee laga sheegay ee maxkamaddu waxa ay wax ku xukunta ka mid ahaa qodobada ay cugsanaysay in gabadha jirkeedii dhakhaatiirtii ay caddeeyeen in qeybaha hoose oo calaacasha lugta ilaa iyo inta aan cawrada la gaarin oo kale ay ahaayeen kuwa aan gubnayn, sidoo kale ka muuqda calaacasha iyo weliba faraha lugaha cilaankii gabadh u saarnaa. Dabcan maxkamadda waxay sheegtay in haddii qofka isaga guriga galay in ay ka bilaaban lahayd dabka qeybaha hoose. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Adeer, waxaan kuu sheegaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin habartaada raba gabadhaada ma yeelo. Wiilkaani horta dabka guriga awalba dhulka laguma shidin, alaab kore oo sariiro iyo armaajooyinaa la gubay. Dab dhulka maba oolba. Yah, dab waxaa la yidhaha dhulka maba oole, alaab dhulka ka sarraydo ama armaajo leh ama sariir leh ama maaragtay boorsooyin laha gubanayay. Xilli alaabtu dabkaani uu dhulka dhacana lamaba gaaro, dabka waa cusbaa. Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay markuu kor tago.
Micnaha maxkamaddu waxay tiri hadallo qaar way usii furan tahay, micnaha hadalku wuu sii socon karaa, dacwadan way sii furan tahay, weli racfaanka wuu furan yaha laga wadaa. Micnaha run ahaantii kiiskan wuu soo dheeraaday muddo dheer kadib maanta maxkamaddii labaad ayaa waxaa ku xukuntay dil toogasho Sid Cali. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qof walbo oo muslin ah oo dhibana ah inuu asagana cadaalad helo. Dad badan baa ku faraxsanaa inay Sid Cali cadaalad la marsiiyo. Dad badanaa ku faraxsanaa oo ka mid ah weliba waalidiinta gabadha laga gubay ehelkooda inay cadaalad fiican ay helaan. Marka ugu dambeyn cadaaladda way heleen, laakiin cadaaladda way sii soconaysaa. Maxaa yeelay dad qaar baa waxaa jiro oo is leh maanta haddaa qofkan dishid cadaalad biri qofkaas mu hela. May, waxaas ma jiraan.
Ha isku qaldamin. Haddii waxaas aaminsan tahay adiga waaye. Cadaaladdu ha shaqeyso.
Gabadhiisoo xayi ah waraysi laga qaad la waraysanaayo inay uur leedaha sheegtay, taleefoonna qoraysa, 7 beri nooleed ayuu u tegey. Warbixintii uu ka qaaday gabadha, ciddii gubtay gabadha way sheegi lahayd, mana iisa sheegin gabadho. Markuu taa daboolay, markuu halkaa uu ka waayey qiil, maxkamadduna waa dabooshay, odaguna waa daboolay, dacwo kaloo qardajeexaa la furay. Horta kow waa in la helaa qofkii dhibanaha ahaa ciddii dhibka u geysatay, waa qodob. Qodobka labaad, qofka dembiilaha lagu sheegay lagama hayo qiraal. Qodobka saddexaad, markhaati lama keenin dhahaya Sayid Cali waa dembiga markuu galayaan la joogay. Sidaa daraaddeed wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilligii dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. U fiirso labadaas ninkaani ku habboonaa adduunyada labadeeda cirifa. Laakiin maanta horumar la gaaray oo wiilka yar oo 18-ka uu jaamici yahay, sharcigii bartay, Ilaahay kuma daraado, cilmigii la bartay, in uu maaragtay saddexdaa qodob qofaan laga hayn dil ku xukumo, isagaa laga rabaa bulshada inuu ka gado. Adeer, arrintaa horta lama hayo. Wax Sayid Cali wax ku caddeeya horta lama hayo. Iska dhaaf dadka diinta leh, kuwa bilaa diinta maxkamadahoodu waxay ku salaysan yihiin qiraal iyo markhaati. Ya qofku haddii shan qof lagu eedeeyo, haddii qiraal loo waayo, markhaatina loo waayo, xornimadiisaa la siiyaa. Warkayma ku dhac. Sayid Cali asaguna ma qiran, cid ku qirtana lama keenin. Ka sii daran, gabadh qofkii dhibanaha ahaa oo khiyaar loo halkaa fadhiya, ya wixii laga wariyaa la qariyey. Sidaas daraaddeed ma qaadanayno waxaa.
Annagu xeerarka dalka u yaal kama soo horjeedna, lakin waxaan ka soo horjeednaa xeerarka dalka naftooda maba dhigayaanba qof aan wax lagu caddayn in la toogto, maba dhigayaanba. Xeerarka dalka iyo sharciga islaamka intuba wuxuu dhigayaa qofka in caddayn loo keeno, inuu qiraal yahay, markaa kabacdin dhaar lala aado. Ma aragta adugu wax qaraab intaa warbaahinta nafteeda way joogtay, intii markhaati la warisay 14 qof ay ahaayeen, ma aragteen qof le anaa arkay?
Adinku maxay tahay caddeynta rasmiga ah oo aad ku qancaysaan?
Caddaynta rasmiga aan ku qancaynaa, qofkan ana markuu dilayey ama falkan samaynaya anaa arkay, ama inuu asagoo caddeeyo yarkii yidhaha war waxaan anaa sameeyey, midnaba ma hayno, dhaarna lama aadin. Marka waxaan aragnaa waxaas waa cadaalad aad uga fog kolle sharciga meesha kale ka helayna aadaynaa. Marka annaga kuma qanacsanin, mana ku qanci doono.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiyada Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaha. Xukunkan cid aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.